Kooxda Juventus ayaa la sheegayaa inay si rasmi ah u doonatay ciyaartoyga Rashford, iyagoo amaah kaga doonaya kooxda Manchester United. Balse Manchester United ayaa la sheegayaa inay ciyaartoygan ku qiimeynayso 40 milyan. Weli wax wadahadallaa uma dhexeeyaan Juventus iyo Manchester United. Dhanka kale, kooxda Chelsea ayaa si rasmi ah u sheegtay in qiimaha ciyaartoyga Jackson kooxdii doonaysa ay iska diyaariso 100 milyan. Taniyo markii ciyaartoy badan ay yimaadeen kooxda Chelsea, ciyaartoyga Jackson ayaa ka baxay muhiimadda uu lahaa Chelsea, waxaana lagu daray ciyaartoyda la fasixi karo. Dhanka kale, kooxda Bayern Munich ee ciyaartoyga Luis Diaz ayaa gaadhay heshiis 5 sano ah, kaasuu sanadkii ku qaadan doono 8 milyan. Bayern Munich hadda waxay doonaysaa inay si rasmi ula heshiisa Liverpool, maadaama dhanka ciyaartoyga ay heshiiskii ka dhammaystireen. Ciyaartoyga Luka Modric ayaa si rasmi ugu biiray kooxda AC Milan, taasoo uu heshiis 2 sana ka qaatay, isagoo sanadkii ku qaadan doona 3 milyan. Ciyaartoygan ayaa dalabyo badan ka helayay kooxaha dhanka ka socda Maraykanka iyo Sacuudiga, balse macalin Allegri ayaa ku qanciyay inuu 2 sano sii joogo qaaradda Yurub. Dhanka kale, wakiilla ka socda kooxda Arsenal ayaa la sheegayaa inay dib u doonayaan inay wadahadallo ula furaan kooxda Sporting Lisbon si ay uga soo qaataan ciyaartoyga Gyökeres. Warbaahinta Portugiisku waxay sheegaysaa in gebi ahaanba heshiiskani uu burburay, balse warbaahinta Ingiriiska ayaa sheegaysa in wakiiladan maalinta beriya ay u ambabixi doonaan Sporting Lisbon si ay heshiiskaasi ugala xaajoodaan kooxda.
Amiir Mall waa suuq casri ood uga adeeganayso hab online ah. Waa hanaan casri oo ku dhisan website aad si toosa uga dalbanayso wax kastoo aad uga baahan tahay suuqyada China. Waxaad ka helaysaa noocyada dharka iyo kabaha, sida kuwa ragga, kuwa dumarka iyo weliba kuwa carruurta. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee elektronika, cosmeticska, dahabka iyo wax kastoo aad suuq uga baahan tahay. Amiir Mall waxa uu la mid yahay suuqyada online-ka sida Alibaba iyo Shein. Haddaba si aad u booqato, keliya waxaad qoraysaa amiirmall.com.